Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Waa maalin Khamiisa, 30-ka Janawari 2025. Wararka caalamka iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya waxay shaaca ka qaadeen hogaamiyihii mucaaradkii riday dowladdii Bashaar Asad, Axmed Al Sharac, oo isagu markii hore ahaa hogaamiye dhinaca mucaaradka ah, ayaa iminka waxaa ilaa laga bilaabo shalay loo aqoonsaday inuu yahay madaxweynaha kusimaha ah ee dowladda kumeel gaarka tan iyo inta doorashooyin lagu qabanayo dalkaasi Syriya. Axmed Al Sharac waxa uu hogaaminaya raggii kala duwanaa ee hubaysnaa ee dagaalka muddaba kula jiray Bashaar Asad, taasoo keentay 8-dii Disembar inay markaa dabada uga dhacaan oo ay meesha ka saaraan. Wixii markaa ka dambeeyena waxay ahayd isdiyaarin iyo barnaamijyo ay ku doonayeen sidii loo halan lahaa in dalka Syria dib loogu dhiso dadkiisa kala duwan ee kala qabiilka, kala diinta, kala fikirkaana dhammaantood la isu keeno. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey arrimahaasi laga shaqaynaya gudaha iyo dhinaca dibadda, ayaa iminka inuu noqdo madaxweynaha kusimaha ah iyo kumeel gaarkaba waxay tahay fursad ay dadka reer Syria u arkaan in la gaarsiin karayo doorashooyin 4 sano kadib uu sheegay inay ka dhici doonto dalkaas, oo 3 sanana lagu diyaarinayo nidaamka iyo shuruucda iyo dastuurka dalka, sanadka kalena dadka lagu diiwaan gelinayo si loo kala ogaado guud ahaanba arrimaha dadka inta cod dhiiban karta iyo inta kale. Nin isagoo militariga ka tirsanaan jiray oo xaggooda ah oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dadka reer Syria ay fahmaan dantoodana ay gartaan, islamarkaasina kooxaha kala duwan ay midaysnaadaan. Waxaa meesha laga saaray kooxo kala duwan oo hubaysan, waxaana la sheegay in loo baahan yahay ciidan qaran oo uu leeyahay waddankaasi Suuriya. Waxaa kaloo ka codsadeen guud ahaanba bulshada caalamka in laga qaado cunaqabataynta, wixii la tari karana la taro dalkaas ee Syria oo dagaallo xoog leh ay aafeeyeen. 61 sano ayaa waxaa xukumayay xisbiga lagu magacaabi jiray Bacath, oo 53 sano reer Asad ay ahaayeen hogaamiyaasha waddanka Suuriya. Tan iyo intii Disembar 8-deedii meesha laga saaray Bashaar Asad, wufuud kala duwan ayaa imanaysay, hadday tahay dhinaca Yurub, dhinaca America iyo weliba dhinaca Carabta. Laakiin iminka waxay u muuqataa markii ugu horreysay hogaamiyihii ugu horreeyey ee Carbeed iyo weliba dunida ka socda, oo ah amiirka dowladda Qatar oo lagu magacaabo Sheekh Tamiim bin Xamad Atani, iyo wafdi uu hogaaminaya inay yimaadeen magaalada Dimishiq, iyadoo shalay hore loo sheegay booqashadaas ayna kulmeen hogaamiyaha iyo madaxweynaha kumeel gaarka ee Syria Axmed Al Sharac iyo saraakiil sare oo ka tirsan waddanka Suuriya. Waxaa laga wada hadlay xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyo sida dowladda Qatar ay kaalin mugle uga qaadan karto guud ahaanba dib u dhiska, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Dowladda Qatar diyaaradeeda Qatar Airways waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee soo caga dhigata tan iyo intii Bashaar Asad uu meesha ka baxay, iyadoo weliba ra-iisul wasaarahooda lafahantiisu uu horay u yimid magaalada Dimishiq oo uu la kulmay Axmed Al-Sharac. Dabcan dowladda waddankaasi Qatar waxay ka mid tahay dalalka ku yaala gacanka, oo weliba wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Suuriya Asad Al Shibani wadamadii uu booqday ay ka mid tahay dowladda Qatar, loona ballan qaaday in wax badan la qaban doono. Imaatinka iminka amiirka dalka Qatar uu yimid magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya fursad ayay u tahay hogaamiyeyaashooda ugu horreeyay Axmed Al-Sharac iyo dadka kale ee reer Suuriya oo isu arki karaya in wax badan la wada qaban karo, laakiin lagu guubaabiyey in amniga iyo wadajirka iyo midnimada guud ahaanba laga shaqeeyo. Wararka ka imanaya magaalada Washington DC waxay shaaca ka qaadeen xalay saacadda Washington markay ahayd 9-kii fiidnimo xilliga London, 2-dii subaxnimo xilliga Muqdishona, 5-tii galabnimo, 5-tii subaxnimo, in ay isku dhaceen laba dayuuradood oo midna ay ka timid gobolka Kansas oo ahayd American Airline shirikadda la yidhaha diyaarad ay leedahay, iyo diyaarad kuwa qumaatiga u kacee helicopteriska nooca loo yaqaano Black Hawk. Waxay iskula dhaceen agagaarka garoonka lagu magacaabo Ronald Reagan National Airport oo aan ka fogeyn magaalada Washington. Arrintaasina waxay keentay shilka kadib dayuuraduhu inay ku dhacaan labaduba Potomac River, webiga lagu magacaabo oo ku yaala isla aagga. Waxaa soo gurmaday gurmadka kala duwan, hadday tahay dhinaca booliiska, dhinaca caafimaadka iyo weliba dhinaca qolyaha dabka damiya oo ilaa 300 ahaa, waxayna ku dadaalayeen siday wax u qaban lahaayeen intay wax qaban karaan, iyadoo culays xooglih uu jiray marka la fiiriyo xilliga habeennimada. Waxaa hadlay ninka ugu sarreeya qolyaha dabka ka hortaga ee Washington oo lagu magacaabo John, waxaana uu shaaca ka qaaday culays xooglih inuu jiray oo xagga hawada qabow ah iyo biyaha webiga oo barafaysnaa iyo weliba dabayl xoogleh oo dhacaysay. Taasina waxa ay keentay in sidii la rabay aan wax loo qaban karin. Wararkii iminka ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa 30 qof meydkooda in laga soo saaray webiga, laakiin ay aada u adag tahay biyaha oo qaboobay oo barafoobay in loo tago meydka iyo dhulka hoose iyo biyaha hoostooda markaasi inay ku daateen.
Diyaaraddan American Airline oo kasoo kici tintay gobolka Kansas waxay ku socotay Ronald Reagan National Airport, iyadoo rabta inay degto oo ku socota dhabaha dayuuraduhu ay fadhiistaan oo ay ka kacaan ee lambarka 33aad, ayaa diyaaradda kale helicopterka ee Black Hawk ay ku dhacday, oo iyadana ay saaraayeen ilaa iyo saddex ka mid a ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka. Diyaaraddan American Airline waxay siday 60 qofood iyo afar qofood oo shaqaale ah, laakiin intaanay garoonkaba tegin waa laysku dhacay, kadibna biyaha ayaa lagu wada dhacay. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba haddii la arko nolol, laakiin inta badan geeridii waa lasoo saaray, qaar badanna weli waa lagu maqan yahay oo waa la eegayaa sida xaaladdu ay noqoto. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa markiiba loo sheegay shilka dhacay, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada dhacday, laakiin waxaan isweydiinayaa buu yidhi, maxay diyaaradda helicopterka ee Black Hawk markii aragtay dhibaatada ay marna kor u aadi weysay ama hoos u aadi weysay, taasoo isagu uu ka dhigayo in laga hortegi kara, laakiin arrintaasi aanay haba yaraatee suurtagal ahayn. Wixii warara ee kusoo kordha shilkan isaga iyo labada dayuuradood isku dhacday Washington, wararka iyaga dambe. Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa culays xoogle ka jiray maalmihii ugu dambeeyaba, kadib markii mucaaradka lagu magacaabo March 23 Movement ay weerar xoogle soo qaadeen, magaalooyin ay sii qabsadeen, kadibna ay gacanta ku dhigeen, sida hadalka u dhigeen, magaalada Goma oo ah magaalada ugu weyn ee dhinaca bariga. Arrintaasi waxay carqalad ku noqotay militarigii waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo la sheegay tiro badan oo kamid ah inay isdhiibeen kadib markii awoodi kari waayeen inay iska caabiyaan mucaaradkan M23 oo la sheegay inay dabada kasoo riixaan ama laga soo abaabulo dhinaca waddanka Ruwanda. Waxaa jira cabashooyin xoog leh oo ka imanaya maamulayaasha magaalada Kinshasa oo ah in aysan mujtamac caalamku wax ka qabanin dhibka jira iyo weliba argagaxa ka dhacay magaalada Goma. Madaxweynaha waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix Tshisekedi ayaa waxa uu khudbad uu jeediyo TV-ga laga daayay uu sheegay in qolyo argagixisaha ay soo weerareen Goma, uuna ugu baaqayo guud ahaanba dadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inay isu bahaystaan, ay isu kaashadaan argagixiso inaan loo ogolaan taaka ka mida dhulkooda inay qabsadaan. Waxa uu ku eedeeyay dowladda magaalada Kigali ee dalka Ruwanda iyo madaxweyne Paul Kagame inay arrinka ka dambeeyaan, maxaa yeeley dadka dagaalamay M23 ayaa lagu sheegaa inay yihiin dad iyagu Tutsiya oo sheegay inay doonayaan xuquuqda dadkooda laga tira badan yahay ee dimuqraadiga Jamhuuriyadda ee Congo inay markaasi ay soo dhiciyaan. Waxaa daba la eegi doonaa xaaladdu sida ay ku dambeyso, iyadoo madaxweynaha waddanka Kenya, madaxweyne William Ruto, uu isaguna ku baaqay in labada dhinacba, dhinaca Paul Kagame madaxweynaha Ruwanda iyo madaxweyne Tshisekedi ee dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ay muuqaal ahaan ku kulmaan, laakiin arrintaasi aan laga helin jawaab dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo weliba madaxweynahooda. Dhib xoogle ayaa dhacay, dad 100 ayaa dhintay sida la sheegay, ilaa 500,000 way barakaceen. Qolyaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana waxay sheegayaan xaalad ba'an inay ka jirto magaalada Goma iyo hareeraheeda, oo ay tahay dhinaca biyo la-aanta, dhinaca koronto la-aanta iyo weliba dhinaca cunto la-aanta intaba. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen tan iyo intii Trump uu madaxweynaha loo dhaariyey 20kii Janawari in la weeraray guryo badan ay degan yihiin dadka muhaajiriinta oo aan sharciga lahayn, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka qaarkood. Magaalooyinka la weeraray oo dadka laga soo qaqabtay waxaa ka mid ah magaalada New York, magaalada Chicago, magaalada Los Angeles iyo magaalada Denver. Waxaa la sheegay dad gaaraya 3500 in gacanta lagu soo dhigay, kuwaas oo maalintii Talaadadii la qabtay ilaa 1000 ruux, maalintii ka horreysay Isniintiina la qabtay sida la sheegay 969, maalintii ka horreysay Axaddiina weerarkaas dadka muhaajiriinta aan sharciga lahayn ee Maraykanka ee la qaaday lagu qabtay 1179. War dambe oo xalay ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu sheegay dadkaas in iyo dadka la qaban doonaba dhulalkoodii in loo celin doono. Laakiin war dambe xalay uu sheegay isagoo khudbadaynaya Donald J Trump waxa uu yidhi xerada weyn iyo xabsiga weyn ee Guantanamo Bay ee ku yaalla jasiiradda Cuba in la geyn doono dadkan intooda badan oo ilaa 30,000 oo ruux halkaa lagu hayn doono, maadaama loo arko inay khatar ku yihiin xagga nidaamka iyo sharciga iyo weliba deganaanshaha waddanka Maraykanka. Dadkaas ayaa loo tirinaya dad aan sharci lahayn, dad dembiye galay iyo dad culayso sameeyey iyo dad weliba iyagu wax dhacay, hadday tahay dukaamo iyo guryo intaba. Lama oga xaalka dadka muhaajiriinta 7da milyana sida ay noqon doonto ee waddanka Maraykanka guud ahaanba. Wararka kale ee Maraykanka iyo Trump waxaa ka mid a tan iyo intii uu xilka qabtay inuu bilaabay nidaam uu shaqooyinka kaga fadhiisinayo waxyaabaha qaar ay xaq u lahaayeenna uu kala laabanayo dad iyagu saraakiil sare ahaa oo ka tirsanaa maamulkiisii hore iyo weliba maamulkii ka dambeeyey intaba. Dadka siyaasadda Maraykanka oo darasa waxay ku tilmaamayaan arrintaasi inay tahay arrin aarsasho ah. Waxaa tusaale loo soo qaatay ninkii isagu ah taliyaha guud ee ciidamada ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Mark Kelly Milley aan idhaahdo, oo ninkaasi uu ahaa nin isagu iscasilay, in uu iminka soo saaray barnaamij Donald J Trump uu u sheegayo xogayihiisa gaashaandhigga Pete In ninkaas isaga ah ee jananka la baaro qaabka iyo sida janannimada iyo arrimihiisa iyo weliba dhaqankiisa iyo dabeicaddiisa intaba. Ninkaasi ayaa sawiradiisa waxaa la sheegay, waa ninka lagu magacaabo Mark Milley, in laga fujiyey derbiyada Pentagonka oo xarunta gaashaandhigga ee Maraykanka, baaritaanna lagu sameynayo, iyadoo ninkaasi la sheegay inay isqoomeen Donald J Trump xilligiisii ugu dambeeyey iyo intii ka dambeysay intaba. Ninkaasi ayaa waxa uu yahay, waa janankee, inuu hadda ka hor ku tilmaamay Donald J Trump markii uu la yaabay inuu yahay nin isagu faashiiste ah oo aan waxba maqlin haba yaraatee. Waxaa kale oo uu ninkaasi naqdiyey marka la fiiriyo Donald J Trump xilligii 6dii Janawari 2021 weerarka lagu qaaday xarunta Kongareeska ee Maraykanka, oo uu ku tilmaamay arrin waaliya inay ahayd iyo arrimo kale. Taasina waxa ay keenaysaa inuu gocdo oo iminka raggii ay isqabteen dhammaantood shaqooyinka uu ka fadhiisiyo, qaarna uu kala laabto waxyaabo kala duwan oo ay xaq u lahaayeen. Arrimo badanna wuu sameeyey, arrimo badanna waa laga filan karaa inay soo socdaan maalmaha soo dhow. Wararka ka imanaya wadamada lagu magacaabo Saaxil ee saddexda ah ee Mali, Burkina Faso iyo weliba Niger ayaa shalay ay ahayd markii ay u qabteen inay ka baxaan urur goboleedka Afrikada Galbeed ee ECOWAS lagu magacaabi jiray, isbahaysiga dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Saddexda dal ee Mali, Burkina Faso iyo weliba dalka Niger waxaa hogaamiyey rag militariya, waxayna raggaas Afrikada Galbeed isku qoomeen militariga ay u sheegeen inay xukunka ka degaan oo dimuqraadiyad iyo doorasho la sameeyo, laakiin ragga saddexdaha militarigaah ay ka biyo diideen guud ahaanba hadallada ay soo jeediyeen qolyaha ECOWAS. Taasina waxa ay keentay tirada guud ee 400 oo milyan ah wadamada galbeedka qaaradda Africa, 76 milyan ka mida oo saddexdaasi wadani inay ka baxeen. Saddexda nin ee militariga waxay isu arkaan inaanay ku habbooneen in lagu sii jiro ECOWAS oo ay u arkaan danta dalkooda iyo dadkooda inay garteen. Dhinaca kalena waxaa ka socday guud ahaanba galbeedka qaaradda Africa barnaamij Faransiiska looga saarayo oo Ruushka uu bedelayo oo ay ku kaceen wadamada saddexda iyo wadamo kale oo ku yaala guud ahaanba galbeedka qaaradda Africa. Wararka ka imanaya dhinaca Washington waxay shaaca ka qaadeen shalay galankii dambe inay Washington ku kulmayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Canada, haweeneyda lagu magacaabo Melanie Joly, iyo xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Marco Rubio, oo ay ka wada hadlayeen arrinta ku saabsan ismaandhaafka dhinaca dhaqaalaha iyo canshuuraha ee Amerikaanka iyo Trump ay yidhaahdeen 25% ayaan kusoo rogaynaa waxyaabaha laga soo dhoofiyo dalka Canada. Tan iyo intii Trump arrinkaasi uu ka dhawaajiyey, dowladda Canada shirar kala duwan ayay ka yeelatay, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha jagada ka degay Justin Pierre Trudeau uu Florida kula kulmay Trump ay ka wada hadleen, kadibna lasoo diray dhowr wasiir oo ay iyaguna la hadleen ragga laga shaqeeya Trump. Laakiin iminka haweeneyda arrimaha dibadda sii haysa ee Canada la kulanka ay la kulmaysay Marco Rubio waxay ahayd inay isla meel dhigaan, maxaa yeelay labada dal ee Canada iyo America muhiim ayaa ganacsigoodu yahay labada dhinacba marka la fiiriyo Canada iyo Maraykanka, iyadoo la sheegay maalin walba adduun gaaraya 2.7 bilyan oo dollarka Maraykanka inay ku kacdo guud ahaanba badeecadaha isdhaafsadaan Canada iyo weliba waddanka Maraykanka. Dowladda Canada ayaa horey waxaa u shiray ra-iisul wasaaraha jagada ka degay iyo qolyaha haya gobolada dalkaasi Canada, waxayna sheegeen haddii Amerikaanku uu ku adkaysto 25% inuu canshuur saari doono, in arrintaasi ay noqon doonto iyaguna inay aarsadaan, oo haddii Canada ay dhacdo inay aarsatana culays xoogle uu ku imanayo labada dhinac marka la fiiriyo Canada iyo weliba Maraykanka. Donald J Trump ayaa markii hore qorsheeyey bisha Janawari in laga dhigo 25% canshuurta, laakiin iminka yidhi ilaa February ayaan u celiyey, laakiin lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto. Ma aha dowladda Canada oo keliya dalalka uu yidhi canshuur ayaan saaraynaa, ee wadamo badan oo u arko in ay isqabsan karaan ayuu arrinkaasi kusoo rogay, sida dalka China iyo weliba waddanka Mexico, oo Mexico la yidhi 25%, ee dhinaca Chinana la yidhi 10%. Laakiin iminkay u muuqata labada wadanba inay ku biyo keeneen dalka Maraykanka, oo haweeneyda madaxda ka ah waddankaasi Mexico Claudia ay sheegtay Mexico danteeda inay garanayso oo ay aaminsan tahay fikirka Soomaalidu ay tiraahdo "qaniye qaniye ayaa kaa fujisa". Dhinaca China, Xi Jinping ayuu telefoonka kula hadlay, iyadoo ay isu arkayeen iyada lafteedu inay tahay dowladda China dowlad aan lagu degdegi karin, maxaa yeelay dhaqaalaheedu mid aada u buuran oo iyadaiyo Maraykanku inta badan kow iyo laba ayay isu yihiin. Waynu eegi doonaa canshuurahaas iyo guud ahaanba arrimahaas xagga Canada, xagga Mexico iyo xagga China ee dowladda Maraykanka iyo Donald J Trump ay hore uga dhawaajiyeen. Wararka ka imanaya dhinaca waddankaasi Syria waxay shaaca ka qaadeen dowladda Ruushiya inay bilowday inay gaadiidkeeda militariga iyo qalabka kale ee militariga ay ka qaadato dekad ku taala dhinaca Mediterraneanka ee dalka Suuriya, iyadoo arrintaasi ay ahayd markii uu Bashaar Asad joogay xiriirkii wacnaa ee ka dhexeeyay Ruushiya iyo Syria in qalab badani uu yiilay oo markaa lagu taageeri jiray ciidamada waddanka Suuriya ee Bashaar Asad. Laakiinse xarunta Kremlinka ee magaalada Moscow rag ka socday ayay isarkeen Axmed al Sharac, waa ninka cusub ee qabtay iminka madaxtinimada, waxaana ay ku heshiiyeen in xiriirka labada dhinac uu sii jiro, laakiin la joojiyo lana baabi'iyo heshiiskii hore ay u gaareen Bashaar Asad iyo dowladda Ruushiya.
Iminka dekedaas Tartus lagu magacaabo ayaa waxaa laga arkaya laba markab oo waaweyn oo iyagu qaadaya guud ahaanba gaadiidkii qalabkii kala duwanaa, sida laga dheehday shaybaarada iyo kaydka satellite-ka amaba dayaxgacmeedka dhinaca hawada, iyadoo la saarayo alaab kala duwan oo loo daabulayo dhinaca waddankaasi Russia. Laakiinse haddana guud ahaanba lama odhan waa la xirayaa saldhigaas iyo dekedaba, balse waxaa la eegi doonaa wadahadalka labada dhinac ee Russia iyo weliba Syria iyo halkay arrimuhu ay saldhigaan. Ugu dambaystiina qodobkani waxa uu ku saabsan yahay madaxweynihii hore ee waddanka South Africa, Jacob Zuma, ayaa 9 sano madaxweyne ahaa, kadibna jagada ka degay 2018. Waxaa lagu eedeeyey arrimo badan Jacob Zuma oo ah isdabamarin iyo musuq maasuq iyo laaluush. Taasi waxay keentay in uu caddayn waayo oo maxkamaddii looga yar oo imaan waayo, kadibna ay dhacday in la xiray oo 15 bilood lagu xukumay. Markii xabsiga la dhigay Jacob Zuma, taageerayaashiisa ayaa isu soo baxyo xoog la sameeyey iyo rabshado, taasoo ay noqotay 300 oo qof oo South Africani inay dhintaan. Wixii markaa ka dambeeyey baaritaano xoogle ayaa socday, Jacob Zumana waa la soo daayay caafimaad ahaan. Laakiinse iminka waxaa la eedeynayaa mid ka mid a hablaha uu dhalay oo la sheegay inay aada u boonboonin jirtay intii rabshaduhu ay socdeen, oo loo tirinayo inay kow ka tahay dadka mas-uulka ka ah dad badan inay dhintaan. Baraha bulshada iyo weliba Twitterkeeda ayay si aada ugu soo bandhigi jirtay hadallada qadafka iyo carada iyo weliba hurinta colaadda iyo dagaalka intii aabaheed markaasi uu xiraa. Taasina waxay keentay iminka in dacwad lagu soo ogo gabadha oo loo arkayo inay iyadu markaasi dambiilo noqon karto, laakiin aan la ogeyn, balse qolyaha u doodaya dhinaca dowladdu ay u arkaan inay ahayd gabar fidnada ka shaqaynaysay, laakiin iyadoo ay leedahay wax ka jira ma leh, ummaddana waxaan uga duwanaa haba yaraatee ma jiraan. Waxaynu eegi doonaa dacwadda gabadha Jacob Zuma iyo South Africa iyo 300 oo dhimatay iyo kaalinta la odhan karo way ka qaadan kartaa xagga boonbooninta iyo jahawareerinta bulshada markaa iyagu baraha bulshada daawanayay. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka. Telefishinka caalamiga Universal iyo stuudiyaha ku yaala London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idiin soo gudbinayay. Waynu eegi doonaa wararka iminka isu soo taraya iyo sida ay noqdaan dayuuradaha isku dhacay oo ilaa 30 qofood meydkooda la helay, dad badanina ku maqan yihiin, sida xaalku u noqday hawada oo xun. Wixii kusoo kordha wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaajiye, bahda wararka Universal London waxay idin leeyihiin meel kastoo aad naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.